Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo ku fashilantay hamigii ay ka lahayd doorashooyinka Soomaaliya kadib wadahadallo u furmay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Ugandha oo ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Heshiiskii dhex maray dowladaha Carbeed ee Khaliijka oo rajabeel ku riday siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xildoonka. Wasiir dowlihii madaxtooyada Soomaaliya oo dhabar jebiyey madaxweyne Farmaajo kuna dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhowaan dhacayso. Iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo wiishash casri ah geysay dekada Berbera oo dhismaheedu uu meel wanaagsan marayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda Kenya ayaa iminka wejigabaxa kala kulmaysa siyaasadeeda ku wajahan doorashooyinka Soomaaliya ee loo madlan yahay inay qabsoomaan horaanta sanadkan 2021. Kenya oo ujeedada ugu weyn ay isku qoomeen dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd faragelinta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, siiba gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo ay taageero iyo garab istaag ka madax bannaan dowladda federaalka u fidiso maamulka halkaasi ka dhisan ee Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa iminka la kulmaysa guuldarooyin siyaasadeed. Waxa ay Kenya iminka wajahaysaa cadaadisyo hor leh iyo dhabarjab weyn oo kaga imaan kara dhinaca deegaanada Jubbaland kadib wadahadallo kafool kafool ah oo la rajaynayo in maalmaha soo socda ay dhex maraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo heshiisa kama dambays ah oo lagu galo doorashooyinka Soomaaliya ka gaaraya ismaandhaafka labada dhinac ee ku saabsan gacan ku-haynta gobolka Gado oo dowladdu ay ku daabushay ciidamo fara badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamadaasi uu dhibsaday hogaamiyaha Jubbaland. Waxay Kenya, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha dalkaasi ka howlgashaba, horay madaxweynaha maamulka Jubbaland ugu ballan qaaday adduun lacageed oo fara badan oo lagu taageerayo maamulka Jubbaland haddii uu ku adkaysto in aanay wax doorasho ahi ka dhicin gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland tan iyo inta ay dowladda federaalku gacanta gobolkaasi kusoo celinayso ciidamada maamulka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo kuwa aan ka tirsanayn howlgalkaasi oo ku sugan Soomaaliyaba. Waxay Kenya ujeedada ugu weyn ee ay ka lahayd in ay Jubbaland la soo wareegto gobolka Gedo ay ahayd doorashada 16 xildhibaan oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dooranayo Garbaharey. Xubnaha halkaasi la doonayay in lagu doorto oo ay xildhibaano noqdaan, Kenyana ay gadaal ka riixayso, Axmed Madoobana uu wato, waxaa ka mid ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hay-adaha xuquuqul aadanuhu ay ku baaqeen in maxkamad lasoo taago, dowladda federaalkuna ay mara xabsiga u dhaadhicisay, hase yeeshee goor dambe ka baxsaday xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee Muqdisho, iminkana ku dhuumaalaysanayo xuduudka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar walba dowladda federaalka ka dalbanayay in la siiyo qaar ka mid a xubnaha kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo Garbaharey. Hase yeeshee iminka oo labada dhinac uu heshiis dhex dhigayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo meesha ka saari doona maalmaha soo socda madmadowga siyaasadeed iyo khilaafka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa haddii uu heshiiskaasi dhaco waxa uu godmadow ku ridi doonaa siyaasadii Kenya ee ku wajahnay doorashooyinka Soomaaliya ee lagu taageerayay qaar ka mid a musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa damacsan, iyadoo aan ciidankeeda kasoo celin Gado, inay la heshiiso Axmed Madoobe oo isagu doonaya in xubnaha halkaasi lagu dooranayo ay ka mid noqdaan saaxiibadiisa gaarka ah. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inaanay marnaba aqbali doonin in Cabdirashiid Janan uu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhexdhexaadinta cusub ayaa horseedi doonta inuu meesha ka baxo ka faa'iidaysigii dowladda Kenya ee khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo soo afjaritaanka siyaasadii guracnayd ee xukuumadda Nairobi ay ku wajahaysay Soomaaliya ee ku dhisnaa danaysiga iyo kala qaybinta.
Kenya waxa ay doonaysay inay meesha ka saarto madaxweyne Farmaajo, lana helo hogaamiye ay iyadu gadaal ka riixayso oo madaxweyne ka noqda Soomaaliya, si uu u fuliyo danaha Kenya ee ku wajahan Soomaaliya, oo ah kuwo qaarkood halis ku ah dalka Soomaaliyeed, sida inay Kenya hantiso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha, ka faa'iidaysiga danaha ganacsiga ee ugu horeeya qaadku iyo qodobo kale oo halis ku ah Soomaaliya oo Kenya ay wadato. Hase yeeshee iminka ayay dhammaan qodobadaasi u muuqdaan kuwo guuldaraysan doona oo wejigabax ay kala kulmi doonto dowladda Kenya haddii ay heshiis kama dambaysa saxiixdaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaciyey in dowladiisu ay Soomaaliya kala baxayso ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo ku howlgala magaca howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in ciidamadaasi ay qeyb ka qaadan doonaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Uganda 14-ka bishana, si looga feejignaado falal amniga liddi ku ah oo ka dhaca wadanka Uganda, siiba caasimada Kambaala oo wajahaysay qulqulatooyin siyaasadeed tan iyo dabayaaqadii sanadkiina dhaafay ee 2020, halkaasi oo hogaamiyaasha mucaaradku ay abaabul xoogan ka sameeyeen oo ka dhana madaxweynaha talada haya Yoweri Museveni oo sanado badan hogaaminayay dalkaasi, iminkana doonaya inuu sii xukumo oo doorashada soo socota ku guulaysto. Ciidamada ayuu sheegay inay si gaara u ilaalin doonaan amniga guud ee caasimada dalka Uganda ee Kampala, islamarkaana Soomaaliya ciidamada ay kala soo baxayaan ay yihiin kuwa ay baahi weyn u qabto dowladda Uganda oo iminka iyadaba uu dalkeeda amnigiisu dayacan yahay, sida uu madaxweynaha dalkaasi ka dhawaajiyey. Xubnaha mucaaradku waxay ku hanjabeen in ay markaasi gubayaan kaalimaha shidaalka ee Kambaala, waxayna rabaan in ay xaqiijiyaan hadafkooda, sida uu madaxweyne Museveni sheegay. Hase yeeshee ciidamada dalka Uganda ee sida gaarka u tababaran ee iminka qaarkood laga qaadayo gudaha Soomaaliya ayaa loo diyaariyey ka hortaga qorshayaasha halista ku ah amniga qaranka Uganda, sida uu madaxweynaha dalkaasi ka dhawaajiyey. Cabsida la xiriirta dhinaca amniga ee dalka Uganda ayaa timid wixii ka dambeeyey markii ay dhaceen dhowaan isku horimaadyo maalmo socday oo u dhexeeya taageerayaasha mucaaradka, kadib markii booliisku ay xidheen musharaxa madaxweynaha ahna muusikaystaha caanka ah ee Robert. Waxa uu doonayaa in uu bedelo hogaamiyaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo sanado badan dalkaasi xukumayay, loona arkayo keligii taliye aan ogolayn inuu xukunka ka dego. Hase yeeshee hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee dalka Uganda waxa uu iminka tijaabinayaa awoodiisii ugu dambeysay, iyada oo xitaa taasi ay kaliftay in dhowr jeer xabsiga loo dhaadhiciyo, inkastoo mudaharaadyada sii xoogaysanaya ay kalifeen in dowladdu ay dareento cadaadis weyn oo kaga yimid xagga mucaaradka. Uganda waa dalka ugu badan ee ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, qaybtana ka ah howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta ee magaciisa loo soo gaabiyo AMISOM, iyagoo ciidamada dowladda ka taageera dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Balse dhawaqa cusub ee lagu dhimayo ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in dowladda dalkaasi ay kaga gol leedahay xasilinta amniga dalkeeda, inkastoo ciidanka AMISOM oo ka badan 22,000 kuna sugan gudaha Soomaaliya aanay wax guul ah ka keenin howlgalkooda 8da sano qaatay ee ay ku baacsanayaan Al-Shabaab, balse aanay weli wax natiijo ah oo muuqata kasoo hoyn marka laga soo tago dhaqaalaha faraha badan ee ay ku qaataan magaca nabad ilaalinta iyo in ay sugayaan amniga Soomaaliya. Askari kasta oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta ayaa qaata lacag u dhaxaysa $1,000 ilaa 1,500, iyadoo aysan askarta Soomaalida ee mar walba taagan difaacyada hore una dhaawacmaya ka hortaga weerarada Al-Shabaab ay helaan lacag aada u yar marka la barbar dhigo lacagta faraha badan ee ay qaataan ciidamada AMISOM ee aan shaqada muuqata ka hayn gudaha Soomaaliya ka hayn. Heshiiskii dhowaan dhex maray dowladaha Carbeed ee Khaliijka ee Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, ayna horseedka ka ahayd dowladda Kuwait, ayaa waxa uu rajabeel ku riday siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xildoonka ah oo mar walba u kala tartama wadamada Carbeed ee Khaliijka oo faragelin toosa ku haya siyaasadda Soomaaliya, siiba marka la gaaro xilliyada kala guurka ay doorashooyinku dhacayaan. Heshiiska wadamada Khaliijka ah ayaa waxa uu ka dhigan yahay in uu soo afjarmay tartankii u dhexeeyey dowladaha Carbeed ee ku wajahnaa Soomaaliya, iyadoo ay wadamadaasi markii hore ku tartami jireen xukunka Soomaaliya cidda qabanaysa oo dal walba.
Uu malaayiin dollar ku bixin jiray hogaamiyaha Soomaaliya madaxweynaha ka noqonaya si uu u noqdo mid iyaga ku xiran. Shirka ay ku kulmeen wadamada Khaliijka ee lagu soo afjaray xiisadii ka dhexaysay dalalka kale ee Khaliijka iyo waddanka Qatar ayaa horseeday in ay wadamada Carbeed qaarkood kol horeba kasii dhawaajiyaan inaanay diyaar u ahayn inay dhaqaale ku bixiyaan doorashooyinka Soomaaliya. Wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa si joogto ah u garab taagnaa oo bixin jiray dhaqaalaha ku baxaya ololahooda doorashada hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ee iminka ku midaysan Midowda Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin labadii madaxweyne ee hore ee dalka soo hogaamiyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse bilihii u dambeeyey waxaa jiray cagajiid weyn oo ka yimid dhinaca wadamada Carabta, iyada oo loo sacabatumayay heshiiska soo aadanaa ee wadamada Khaliijku ay ka gaarayeen xiisadii kala dhexaysay waddanka Qatar oo ay mar go'doomiyeen, Soomaaliyana ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafka ka dhexeeya wadamadaasi oo ugu dambayntii heshiis gaaray. Waxa uu Imaaraadka oo kal hore ay yabooh dhaqaale weydiisteen qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ku xiray shuruud ah in dhaqaalaha la bixinayo dhowr bilood kadib, iyada oo laga duulayo marxaladda adag ee ka dhalatay cudurka COVID-19 ama coronavirus oo la degay dalalka caalamka, dhaqaalahooda burbur ba-anna u geystay. Imaaraadku wuxuu markaasi raajicinayay in la heli doono heshiis siyaasadeed oo dhex mara isaga iyo waddanka uu kula tartamayo Soomaaliya ee Qatar, oo iminka isaguna taageera dowladda talada dalka Soomaaliya hayse ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xukuumadda Dooxa ee Qatar waxa ay iyaduna dhaqaale ku bixisay ololihii doorashada ee Madaxweyne Farmaajo 2017-dii, dhaqaalahaasi oo uu wakiil ka ahaa kana soo qaaday dalka Qatar taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee iminka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo weli ku xiran dalka Qatar oo uu mar kasoo shaqeeyey telefishinkooda caanka ah ee Aljaziira. Waxaana mar kale Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa gaarka ee Fahad Yaasiin ay danaynayeen in Qatar ay maalgeliso ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo ee 2021 si uu talada dalka mar kale dib ugu soo laabto. Balse heshiiskii ka dhacay Sacuudiga ah ayaa wax weyn ka bedelay rajadii ay qabeen siyaasiyiinta Soomaalida ee ahayd in ay dhaqaalo fara badan ka heli doonaan dalalka Carbeed si ay doorashada ugu galaan. Rajabeelka lagala kulmay dalalka Carabta waxaa durba muujiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si toosa u weydiistay shacabka Soomaaliyeed lacag uu ku galo doorashada, kana dalbaday in ay ku taageeraan dhaqaale uu ku hago howlihiisa doorashada. Arrinkaasi oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay inuu kaga dayanayo wadamada horumaray ee uu Maraykanku ka mid yahay, oo musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya xilliga ay ololaha ku jiraan ay shacabka taageero ka dalbadaan, sida ka dhacday Maraykanka doorashadii ugu dambeysay ee 2020, oo labadii xubnood ee xilligaasi tartamayay ee Biden iyo Trump ay si toosa shacabka taageero u weydiisteen, dhaqaalihii shacabka kaga yimidna ay doorashada ku galeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in meesha laga saarayo dhaqan siyaasadeedkii ahaa in siyaasiyiinta Soomaalida lagu xagliyo dalalka shisheeye in ay dhaqaalo ay ka heleen ay doorashada ku gelayaan, taasi oo uu sheegay in mulkiyadda hoggaanka Soomaaliya ay cid kale hoos geynayso, qof walbaana uu ku qasbanaan doono inuu u hoggaansamo amarada ciddii ka bixisay dhaqaalaha ku baxay ololihiisa doorashada, isagoo oo dalbaday in shacabka Soomaaliyeed ay lacag ku taageeraan si ay milkiyadda iyagu u lahaadaan. Waxaa sidaasoo kale iyaguna rajaynaya in ay dhaqaale weydiistaan shacabka Soomaaliyeed xubnaha kale ee musharaxiinta garabyada mucaaradka, inkastoo aan la ogeyn in madaxda talada haysa ay iyaguna dalban doonaan gurmad dhaqaale oo kaga yimaada shacabka Soomaaliyeed si ay doorashada guul uga keenaan. Siyaasiyiinta Soomaalida oo caado ka dhigtay inay u kala tartamaan dalalka shisheeye ayaa iminka bilaabay inay dib ugu soo laabtaan shacabkooda oo ay weydiistaan qaaraan qaran si ay doorashada ugu galaan. Wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 2021 ilaa 2024, doorashadiisana la rajaynayo in ay dhowaan dhacdo.
Baqdaadi oo mar ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, saaxiibo gaar ahna ay ahaayeen madaxweynaha talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa iminka eedeymo ishuwan u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu sheegay inuu ku fashilmay talada dalka, waxna ka qaba waayey amniga Soomaaliya oo ah kan ugu weyn ee baahida ay ummadda Soomaaliyeed u qabta maanta. Baqdaadi ayaa ka hor inta aanu sharaxin waxyaabaha uu u qaban doono Soomaaliya waxa uu si isku mid ah u eedeeyey hogaamiyaashii kala dambeeyey ee dalka soo maray oo uu sheegay in dhammaantood ay la imaan waayeen aragti siyaasadeed oo dalka badbaadin karta, keliyana ay ku haminayeen inay dadka xukumaan, balse aysan rabin in ay dadka ku hogaamiyaan waddada saxda ah ee Soomaaliya ay horumarka ku gaari karto. Wuxuu tusaale usoo qaatay muddadii 4ta sano ahayd ee uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in amniga Soomaaliya uu gaaray meeshii ugu xumayd, isagoo sheegay in muddo ku dhow hal sano la dhisi la'yahay waddo 30 kilomitir ah oo isku xiraysa Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo intii ay socotay dhismaheeda ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed oo ku dhow 150 ruux, lalana eegtay injineerada iyo shaqaalaha waddadaasi dhisaya ilaa lix qarax. Waxa uu Baqdaadi sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga doonayo in uu dalka ka qabto doorasho xasiloon oo aanu xukunka isku dhejin. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynihii uu la soo shaqeeyey in uu ku haminayo in uu kursiga ku fara adeygo dibna ugu soo laabta mar kale, hase yeeshee wuxuu kula taliyey in uusan madaxweyne Farmaajo ku riyoon dib ugu soo laabashada kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya ee madaxweynaha ee iminka uu ku fadhiyo, haddii si nabada 4tiisa sano uu ku dhammaystana uu ka shaqeeyo sidii uu xukunka si nabdoon ugu wareejiyo, si la mid a sidii isaga loogu wareejiyey 2017-dii, waqtigaasi oo uu doorashada kaga guulaystay madaxweynihii talada hayay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si gobannimo leh xilka u wareejiyey. Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa sheegay haddii loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu la imaan doono aragti fiyow oo siyaasadeed, taasi oo dalka horumarin doonta. Waxyaabaha uu ka shaqayn doonana ay ugu horeyso in uu xasiliyo amniga dalka, kadibna uu keeno siyaasad heshiis lagu yahay oo dalka ka badbaadin karta qulqulatooyin siyaasadeed iyo isku dhacyo dhex mara dowladda dhexe, maamul goboleedyada, mucaaradka iyo madaxtooyada. Waxaa kaloo uu sheegay Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi in uu doonayo in dhammaan xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan sidii doorashadu ay ku noqon lahayd mid nabdoon oo dalka aan loogu horseedi lahayn dhibaatooyin dhanka amniga ah. Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo muddo ku dhow 4 sano soo ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa iminka waxa uu ka baxay garabka madaxweynihii uu la soo shaqeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo iminka isku soo taagay kursiga uu madaxweyne Farmaajo ku fadhiyo ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu doonayaa inuu ku guulaysto madaxweynaha Soomaaliya, khaasatan doorashada dhowaan dalka ka dhacaysa oo ay u tartamayaan ku dhowaad 30 musharax oo qaarkood miisaan culus leh, horeyna Soomaaliya uga soo qabtay xilal sarsare. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay qabaan welwel isku mid ah oo ah qaabka ay u dhacayso doorashada soo socota iyo sida loogu kalsoonaan karo natiijada doorashada, inkastoo dhammaantood ay sheegayaan haddii ay ku qanci waayaan qaabka ay wax u socdaan inay dhisi doonaan guddiyo iyaga u gaara si loo qabto doorasho ay ku qanacsan yihiin. Hase yeeshee, isku soo dhowaanshiyaha dowladda dhexe, mucaaradka iyo maamul goboleedyada ee iminka ayaa muujinaya ifafaale ay Soomaaliya uga dhici karto doorasho lamida tii ka dhacday 2017-dii oo uu ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Eedeymaha uu wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi u jeediyey madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kuwa lamida waxaa horey usoo jeediyey musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ku tilmaamay xitaa madaxweynaha talada haya inuu yahay keligii taliye aan ogolayn in dalka uu ka qabto doorasho loo siman yahay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wiishasha casri ah geysay dekada Berbera oo dhismaheeda ay gacanta ku hayso shirkadda reer Imaaraad ee DP World. Maareeyaha dekada Berbera ee Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa sheegay in dekada Berbera uu kusoo xirtay markab soo qaaday afar wiish oo ka harsanaa sideed wiish oo dekada cusub ee Berbera ay ku shaqayn doonto, kuwaasi oo ah wiishash casri ah lagana keenay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, lana mida kuwa ay ku shaqayso dekada magaalada Dubai.
Maareeyaha guud ee dekada Berbera, Siciid Xasan, ayaa sheegay in wiishashka casriga ah ee soo gaaray dekada Berbera ay wax weyn ka bedeli doonaan habsami u socodka howlaha shaqo ee dekada magaalo xeebeedka Berbera, oo iminka dib u casriyeyn iyo dhisme xawli ku socda ay ku wado shirkada DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo qandaraas qaadanaya muddo 30 sano ah loogu gacan geliyey dekada Berbera. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.